Aniga Cabdulaahi Madey la dhahaa, Subcounty Director, Wajir East. Maanta maalintii noogu horreysay oo examka uu bilaabanayay KPSEA iyo KJSEA. Maantaan furnay containerga waqtiga markay ahayd 12-ka subaxnimo. Iskuulaha kullina waa loo qeybiyey imtixaanka, wayna wada qaateen, iskuulahooda ay aadeen. Iskuulaha KPSEA waa 24 iskuul, KJSEAna waa 25. Iskuullihina waa la wadaysay imtixaankan, wayna wada kala tageen. Imtixaanka maantuu bilaabanaa ilaa wuxuu soconaa, KPSEA wuxuu soconaa ilaa iyo Arbacada salaadii u dhammaanaa, KJSEAna wuxuu soconaa ilaa Isniinta kala. Marka imtixaankaas saas u bilowday, waana waxaan rabnaa in laga warqabo waalidka inay ilmaha salaaddii waqti hore soo diyaariyaan. Waxaa kaloon rabnaa inay waalidka iskuulka ay tegin oo ilmaha imtixaanka ay sameeyaan oo laga joogo iskuulka aan la tegin, maxaa yeele looma ogolana inay iskuul galaan. Waxaan rabnaa inay nagu support gareeyaan arrintaas oo kaalmo ay nagu noqdaan ilmaha sifo maskaxdooda lagu dejin lahaa, imtixaan fiicanna ay ku sameyn lahaayeen ayakoo degan oo wanaagsan imtixaanka ay ku sameynayaan. Waxaan hubnaa inay baasayiin ilmaha 60% iskuulkooda ay horaan kusii sameeyeen, hadda waxay sameynayaan waa 40% keli. Marka horaan bayba sii baaseen, haddana intaan kalena way baasayiin. Marka ilmaha inay niyada laga dilin oo la support gareeyaan rabnaa. Aniga Wajeer East u xil saaran yahay, meel imtixaan aan la geynaynin maanta male. Haa, kulli meelaha waa la wada geey. KPSEA iyo KJSEA imtixaankooda wuxuu bilowdaa muddo dheer, sanadkooda idiloo soo socda. Maxaa yeelay gradeka saddexaada la soo sameeyey, kii afraada la sameeyey, kii shanaada la sameeyey, kii lixaad markay imaanayeen termka koowaad iyo termka labaad imtixaan ay soo sameeyeen, wax assessment la dhaho oo macallimiintu un ay ka qaadayin waay. Marka hadda waa gabagaba, askar looma baahno, askar looma baahno, askar meesha waa laga saaray. KJSEA waa sidaas, ilaa gradeka sagaalaad ay ka imaadaan imtixaanka way soo sameynayeen, resultka xaggayba u jirtaaba, hala yaroo 40% ay sameynayaan. Wax askar oo loo baahan yahay malaha, askar meesha waa laga saaray. Askar waxay uun la soconayeen form four, so waqtiga form four imtixaan loo release garaynay askar meeshan joogtaad arki doontiin, laakiin KPSEA iyo KJSEA askar ma qabaan.
Magacayga Nuur Embardad, ururka macalimiinta oo Kenya National Union of Teachers loo yaqaano secretarygeeda nahay. Subaxan waxaan imaanay 12-ka salaada subax ka bacdi. Waxaan imaanay imtixaanka oo maanta bilaabanaya countiga idil oo KPSEA iyo grade 9 labada oo bilaabanaya iyo KJSEA saddexdooda oo bilaabanaya u imaanay. Container imtixaanka laga qaadayo oo lix oo 12 la furaan aan joognaa hadda. Subaxan waxaan leenahay caruurta our learners meel ay joogaan across the county imtixaankooda oo bilaabanaya. Imtixaanka inaad Ilaahay inka baasiyo in rajaynaynaa. Marka we are wishing all our learners across the county the best of luck in the exams which begins today. Supervisorska waa wada hadalnay. Sanadkan wax xadis la dhaha haba yaraatee hataa kidogo ma jirto, lama sugaayo imtixaanka. Wax xadis laha ma qabo. Caruurtana waxaan rajaynaynaa wax badan waa soo akhrisanayeen inay waxay yaqaanaan ay qoraan, imtixaanka laga ilaaliyo wixii dhibka keenaya. Waxaan ku boorinaynaa nimankan Kenya National Examination Council, waqtiga xilliga waqtiga roobka waaway mid inaad waraaqihii imtixaanka soo inaad waraaqihii soo qaadiin idinkoo magaca ugu yeera exam waay, macalinkan aad duurasha ugu soo tagtiin, roobkan ay dhicin. Okay, macalinka iyo qardaasiisa ay kala heraynin waqtiga imtixaanka haddaad roob imaado. Baaqan dadweynaha uu joodinaya waxaa waaye sanad kasta beentan korka nagala saarayo oo ilmaha waa xadayn lilitaas horan oo ka hadlay sheeka meel ay ka imaadaan la kasaynin waaye. Kenya Examination Council marba haday dhahdo imtixaan xadistiis ma leh, warkan kale ha nagala joojiyey. Waxaan intusa waxaan leenahay caruurtayna sanadka dhaweed jaamacadda jaamacadaha wada aadeen oo weli macaliminnimada soo suubiyeen, Mount Kenya University iyo waxaan kasoo wada baxeen, hal cunug oo gadaal imtixaan ka dhacay ma leh, waa soo wada baaseen ilmihii. Hadda sanadkan waa wada macalimiina laga wada qoraya. Marka waxaan wax jira maaha, ilmaha moraalka iyo niyada aan laga jebin.
Daniel Kioko, the County Director, Teacher Service Commission. This is the beginning of the KJSEA and KPSEA exams in Wajir East and Wajir County as a whole. The program has started well. All schools have copied, have received their exams.
And we are hoping all is going to be well. We are also in touch with other sub-counties and everything is doing well. The exam has started, all schools have been issued with exams, and we hope everything is going to be well. All organization is done, all preparations are done, and we are going to monitor the exams to make sure that all is well and all goes on as planned. To the teachers, I wish to ask them to follow the guidelines as briefed, ensure that exams are conducted as per the expectations of the Kenya National Examinations Council, and all is done as per the regulations. Be to the pupils, we wish them the best, we wish them success in their exams. We don't expect any malpractice. All invigilators, all supervisors and center managers have been briefed accordingly, so we don't expect any malpractice to take place in this examination.